بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaynu insha Allahu tacaala sidii caadada ahayd aynu darsigeenna ka dhigi doonaa asiladii dadweynuhu ay soo qoreen oo aynu sheekha weydiino. Su-aashan waxa uu tilmaamayaa saa'ilku sheekh owle sheekh, xukunkiisu maxaa uu yahay qofka bisha Ramadaan dhexdeeda sinaystay ee aada ugu nasteexayn lahayd? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Waxaynu ogsoonnahay dhammaanteenba inay ka mid tahay zinadu fawaaxishta ama dembiyada waaweyn ee foolxumada ah. Foolxumadeedu waa ta keentay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantimeeyo. Waa mid fasahaadinaysa dadka sharaftooda, nasabkooda iyo abtirsiintooda. Waa mid waxyeelaysa dadka caafimaadkooda. Waa meelka dhac weyn oo waa xadkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofku uu ka tallaabay. Ilahay wuxuu uhi: tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta ay leedahay awgeed waxa uu yidhi ha u dhowaanina, ha samaynin oo qura ma odhan. Walaa taqrabu zina buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, innahu kaana faaxisha. Ha u dhowaanina zinada, waayo zinadu waa foolxuma buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa dembi aad iyo aada u xun oo aada iyo aada u weyn. Waxaa shareecada islaamku ay awday oo ay xidhay waddo kasta oo qofka xumaanta gaadhsiin karta iyo arrin kasta oo sabab u noqon karta. Waxyaabo fara badan ayaa daraaddeed loo mamnuucay, oo ay ka mid tahay safarka dumarku ay bilaa maxram u safraan. Asbaabta loo mamnuucay waa ka mid ka hortagga xumaantaas, oo ay ka mid tahay nin inuu meel kula gooni noqdo gabadhaan maxramkiisa ama xaaskiisa aan ahayn, oo ay ka mid tahay inuu nin gacan qaado gabadhaan xalaal u ahayn, oo ay ka mid tahay tabarujka ay sameeyaan dumarku, oo inay gurigooda kaga bixi waayaan hugii Ilaahay ku waajibiyey. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi nebigo waxaad ku tidhaahdaa dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka muuminiinta kaleba ogadooda ama dushooda ha ku sii daayaan marada jilbaabka la yidhaahdo ee madaxa ilaa lugaha asturaysa ee ballaadhan aan ku dheganayn ee qarada leen laga dhex arkahayn. Taasi maxay keenaysaa? In la gartay inay yihiin dumar dhowrsoon oo xumaan cidina aanay la soo doonan. Waxay shareecadu diiday xumaantan iyadoo ka hortegaysa isdhexgalka ragga iyo dumarka. Xataa goobihii cibaadada lagu kala soocay, masaajidka laftiisa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa khayru sufuufi nnisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Sufuufta ragga waxaa u khayr badan ka u soo horeeya, waxaana u shar badan ka u dambeeya xagga dumarka u xiga. Sufuufta dumarkana waxaa u khayr badan ka u dambeeya ragga ka fog, waxaana u shar badan ka u soo horeeya ee xagga ragga u soo xiga.
Markii rag iyo dumarku ay isku dhex darsameen iyadoo masaajidka laga dareeray, sida Abu Daawuud uu wariyey, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diray mid dhawaaqa oo yidhaahda isagoo dumarka la hadlaaya: yaa macshara annisaa istaakharna laa taxquqna ariiq. Dumarow dib u joogsado, ragga dib uga joogsada, waddada barhtankeeda ha marina, hareeraha mara, hareerahaad xaq u leedihiin. Waxaa shareecada islaamku ay diiday dumarku ragga ajanabiga ka inay kula hadlaan hadal dabacsan oo xumaan qalbiyahooda ku tuuri kara. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxay shareecadu diiday dumarku markay guryahooda ka baxayaan inay wax uduga ismariyaan ama ay isku sii shidaan. Gabadha sidaa yeeshana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay zaaniya, sida Abu Daawuud uu wariyey. Sababta markaa zaaniye loogu tilmaamayna waxay tahay leanna waxa ay samaynaysa ayaa sabab u ah xumaanta ah iyo waddo loo maro iyo arrin soo jiidaysa oo ku baaqaysa. Waxaa shareecada islaamku ay dejisay ciqaab aada u adag oo adduunyadan lagu marinayo qofka xumaantaa sameeya, maadaama xumaantani aanay ahayn mid qofka fidradu ay ka celinaysa iyo abuurka toosan ee dhammayska tiran, ee ay tahay mid shahwadi ay la socoto iyo doonis nafeed. Waxaa loo dejiyey ciqaab. Azaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi gabadha sinaysataa iyo ninka sinaystaa mid walba waxaad ku dhufataan 100 jeedal marka arrintaasi sharci ahaan ay ku caddaato. Waa haddii weliba guur hore aanay soo marin. Haddii guur sharciga ay soo mareen ciqaabkoodu intaa waa kasii adkaanayaa, oo waxaa ciqaabkoodu uu noqonayaa in dhagax lagu dilo, in la rajmiyo, sida aayad qur'aana oo la nasakhay erayadeedii ama kelimaadkeedii laakiin xukunkeedu uu sugan yahay ay tilmaantay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dad xumaantaa qirtay waa ku fuliyey, sida ninkii Maaciz lo odhan jiray iyo gabadh kale oo qolada reer Khaamid la yidhaahda ka mid ahayd. Markii xumaanta ay qirteen rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhagax ayuu ku dilay. Marka xumaantaa wax kastoo sabab u noqon karay shareecada islaamku ay la dagaalantay, si walbana dadka waa uga celisay. Waxaana rasuulku uu tilmaamay qofku xumaanta markuu samaynayo iimaanku inuu ka maqan yahay, sida imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zinaysanaya ma zinaysta isagoo muumina. Haddii iimaankii ku waajibay qofka xaaladdaa u wada joogi lahaa xumaantaasi waa ka celin lahaa, laakiin iimaankiisii baa daciifay oo gaadhay heer aanu xumaantaa qofka ka celin oonu ka xakamayn. Waxaa rasuulkeenu mar kale uu sheegay xumaantaasi inay sabab u tahay cadaabulqabriga. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, habeenkii labada mala kaxeeyeen in la soo mariyey dad ku jira meel moofo oo kala ah oo xagga hoose u weyn xaggan sarena u yar. Dadkaasi waa qaaqaawan yihiin, urtooduna aad bay u qarhmuun tahay, dab baana hoosta kaga baxaaya. Markay is yidhahdaan meeshaa ka baxa oo baxsadana dib ayaa loogu celinaya. Sidaasi ayaa qubuurtooda loogu cadaabayaa kuwii sinaysan jiray. Aakhirana naar baa sugaysa haddaana Ilaahay u toobad keenin. Haddii xumaantaasi ay ka dhacdo meel xurmo leh sida xaramka oo kale, ama xumaantaasi qofku uu sameeyo wakhti xurmo gaara leh sida bishan Ramadaan oo kale oo xasanaadkii la kordhinayo, oo dembigeedu waa ka weynaanayaa xumaantaasi marka la sameeyo wakhtiyada kale ama meelaha kale lagu sameeyo. Qofka xumaantaasi ay ka dhacday waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbad keeno. Towbadiisana waxa u horeeya inuu horta xumaantaasi uu ka dhex baxo aanuu sii wadin. Waxaa towbadiisa udubdhaxaad u ah inuu aada iyo aada uga murugoodo, uga walwalo macsiyada noocaasiya uu sameeyey. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi atawbatu annadam, towbadu waa murugada. Qof aan xumaantu sameeyey ka murugoon oo aan ka walwalin Oo aan aad iyo aad qalbigiisu uga argagixin oo baqa fara badani aanu gelinin qof toobad keenay maaha. Qof isagoo iska faraxsan oo wax warwariba aanu ahayn iskale waan toobad keenay, kaasi towbad dhaba ma toobad keenin, sida xadiidkaasi uu tilmaamayo. Waa in qofkaasi xumaanta Ilaahay uga toobad keenay intaan Ilaahay lagu horgeynin, intaan albaabka towbada aan laga xidhin oo naftu cunaha aanay kaga soo ururin. Waxyaabaha isagu uu og yahay ee sabab ugu ahaa xumaanta noocaasiya inuu sameeyo, ama indhaha uu laabi waayo ha noqoto, ama kuwayagaa kale aynu sheegnayba ha noqotee, waa inuu ka fogaado si xumaantaasi mar dambe aanay uga dhicin. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa xukunkeeda ragga sheeganaya islaamka isla markaana ku dhaaranaya Laata iyo Cuza iyaga oo filim matalaya. Isla markaa su-aal kale ayuu daba dhigo, wuxuu idhi raggaa laftooda qaar baa ku jira mararka qaarkood matalaya malaa'ig sida malaku Jibriil oo kale, qaarkoodna nebiya ay matalayaanba. Arrintaana xukunkeedu muxuu yahay? Baaraka allaahu fiik.
Matalaadu sideedaba waa mid been ku dhisan, oo qof kastoo matalaad sameeya, waxaa tamthiiliyaadka loo yaqaano, waa qof been sheegaya oo waxaan markaa xaqiiqo ahayn dee ku warramaaya. Qofkii gaal buu matalayaa isagoo muslima, ama saxaabi buu matalayaa isagoo wakhtigan jooga, ama malaa'ig buu matalayaa sida su-aashaba ku xusan, mararka qaarkoodna shaydaan baabay matalaan. Marka waxaa matalaadda dhibaato ugu filanba inay been tahay. Beentuna waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Bukhaari wariye min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud: iyaakum alkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Wuxu uhi rasuulku, waar beenta iska ilaaliya. Waxaa beenta la dhahaa qofka xumaan oo dhan bay xaggeeda u jiidaa. Qofku hadduu beenaalo noqdo, xumaantaa beenta la yidhaa oo qura ku ekaan maayo, kuwo kaluu samaynaya, Ilaahay baaba ku ciqaabayaba. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Oo markuu xumaantaa ka xishoon waayo, Ilaahay ka baqi waayey, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa kuwo kalena inuu sameeyo. Oo xumaanuhu waa tarmaan, wanaagyaduna waa tarmaan. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dembiyaduna qofka waxay geyeysiiyaan naar inuu galo. Qofkuna haddii been uu sheego oo beenta uu caadaysto, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu qorayaa oo lagu darayaa liiska beenaalayaasha. Oo arrin aad iyo aada u foolxun in adigoo wax ismoodayo adduunyadan qiima isla leh, Ilaahay agtiisana aad ku qoran tahay liiska beenaalayaasha. Beenaalayaashuna waa kuwa nacdalan weeyi. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nacdalay. Asbaabta cadaabulqabrigay ka mid tahay iyo asbaabta naarta. Markaa qofku sideedaba waa inuu iskaba daayaba wax matalaadaba, inuu wax matalo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa uxibu an yakuuna liya kada wa kada fa uxaakiya insaanan. Ma jecli anigu inaan waxaa iyo waxaa helo, bimacnaa wax weyn oo waxa aan ku helayaana ay noqoto inaan qof canjilo. Oo matalaadu sideedaba waa canjilaad. Dhinac kalena waa tashabuhun bilxayawaan. Xayawaanka markaa daayeerka loo yaqaano ayaa lagu yaqaanaa muxaakaadka, inuu canjilo yacnaa hadallada iyo dhaqdhaqaaqyada iyo xarakaadka ay sameeyaan bani aadamka markaa ay is arkaan ama meel kula nool. Qofka muslimkaina xayawaan inuu isu ekaysiiyaa ma bannaana. Wanaha nabiyu can iltifaatin kailtifaati thaclab. Qofku inuu hareero daymoodo sida dacwadoo kale ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Wa iqcaa'in ka iqcaa'i lkalbi, iyo sida ayga inuu u kambadhuursado. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam cumuuman uu diiday atashabuh bilxayawaan. Wuxuu rasuulku tilmaamay qof bani aadam oo Ilaahay karaameeyey xayawaan inuu u ekaadaa inay tahay mid aan bannaanayn.
Saas awgeed baa arrimaha qaarkood inay xaaraan yihiin markii shareecadu ay muujinaysay waxaa lagu muujiyey inay arrimahaasi qofka xayawaan u ekaysiinayaan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii uma yacuudu fii qay'ih. Qofka wixii uu hibeeyey dib ula noqonayaa waxa uu ka dhigan yahay ay intuu matagay haddana matagiisii dib ugu noqday. Waxaanay taa culimmadu u daliishadeen inaanay bannaanayn qofku wuxuu hibeeyo gacantiisa ka baxay inuu haddana dib ula noqdaa, mar haddii ay lagu matelayba qofkii sidaasi waxa weeyaan yeelay. Kii Ilaahay diinta baray ee qur-aanka xifdigiisa u fududeeyey ee iskaga tegey qur-aankii faraha ka qaadee loox tuuray, Ilahay wuxu uhi famathaluhu kamathali lkalbi buuhi Ilaahay, yacnaa kaasi ay oo kale ayaa uu ka dhigay, tusaalihiisu waa tusaale ay weeyaan. Marka taasi waxay tilmaamaysaa qofka muslimkii xayawaan inuu isu ekaysiiyo, ama xagga cida ha noqoto ama xagga socodka iyo dhaqdhaqaaqa, wixii xayawaan dhaqan oo ah qofku inuu yeeshaa inaanay bannaanayn. Arrintanina xayawaankay qofka u ekaysiinaysa, oo xayawaanka daayeerka loo yaqaan ayaa matalaadiiyo muxaakaadka lagu yaqaanaa. Haddii arrintaas iyadoo marka hore oo matalaad ahayd dembiye kale ay raacaanna waa ka sii daraysaa, sida dhaarasho lagu dhaarto Ilaahay cid aan ahayn. Oma bannaano qofku inuu ku dhaarto Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, man kana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, alaa ina allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, man kana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Wuxuu uhi Ilaahay wuxuu idiin diidayaa aabbayaashii inaad ku dhaarataan. Kii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso, waayo ciddaa lagu dhaaranayo waa cid la weyneynayo, weynayntaana Ilaahay oo qura ayaa xaq u leh. Cid kale haddii la siiyo weynayntii Ilaahay xaqa u lahaa baa la siiyey. Waana ta keentay rasuulku inuu shirki ku magacaabo dhaarashada lagu dhaarto cid aan Ilaahay ahayn. Oo waxaa Tirmidi sunantiisa uu ku wariyey inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, man xalafa bigayri illahi faqad ashrak. Qofka ku dhaarta Ilaahay cid aan ahayn waa qof shirki sameeyey, oo weynayntii Ilaahay xaqa u lahaa ayuu cid kala siiyey weeyaan macnuhu. In lagu dhaarto Laata iyo Cuza oo ah laba sanam oo la caabudi jirayna waa arrin adag oo qofka tawxiidkiisa dhaawacaysa amaba see fasahaadinaysa. Oo wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida Tirmidi wariyey, man xalafa faqaala fii xalifihi Allaata waalcuza falyaqul laa ilaaha ila allah. Qofka dhaarta oo markuu dhaaranayo Laata iyo Cuze ku dhaartaa laa ilaaha ila allah ha yidhaahdo. Laa ilaaha ila allah ha yidhaahdo macnaheedu waa maxay? Yacnaa dhaarashada Laata iyo Cuze uu ku dhaartay waxay waxyeelaysay oo meesha ay ka saartay tawxiidkiisi, markaa dib ha u tawxiidsado weeyaan macnuhu. Waa halistaas. Malaa'igta markaa in qofku uu matalaana ma bannaana, bal saxaabada in la matalo ayaan bannaanayn oo saxaabada meelka dhac ku ah. Maxaad u malaynaysaa markaa malaa'igta oo ila laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, oo addoomo Ilaahay oo Ilaahay mar walba u hoggaansan, marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala aan caasiin, oo weliba khalqi ka duwan bani aadamka. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu arkay malaku Jibriil oo le suuradii Ilaahay u abuuray, walahu 700 janaax, oo le 700 oo baal leh. Marka insaan yaroo daciifi siduu u matali karaa waxa weeyaan malaa'ig? Arrimahaasoo dhami waa arrimo markaa dembiya, waajibkuna waa in Ilaahay subxaana wa tacaala looga toobad keeno. Waxaasoo kale in la daawadaana oo wakhtiga lagu lumiyo, gaar ahaan bil Ramadaan iyadoo lagu jiro oo ay tahay fursadaha in lagaga faa'iidaysto wax Ilaahay kuu dhoweynaya, waa mid aan bannaanayn waxaasoo kale in la daawadaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay inan yar, waa gabadh baa soo qortay, inan yar oo aan ayay u ahay oo 12 jir ah oo qur'aanka 15 jis xifdisan, salaada taraawiixda ma ku daba tukan karnaa aniga iyo hablaha guriga joogaa? Baaraka allaahu fiik wa axsana allahu ilayk.
Qofka imaamka ee dadka tukinaya, dadka la tukinaya ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, marka horeba looma shardiyo inuu yahay qof qaangaadha.
Qof aan qaangaadh ahayn baa dadka imaamu noqon kara oo tukin kara. Waxaa shardi inuu yahay qof mumayiza, qof garaadsaday oo fahmaya cibaadadani waxa ay tahay. Waanay dhacday wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, saxaabi yar oo da'diisa 7 jir lagu tilmaamay inuu qoomkiisa ama tolkii isagu imaam u ahaa. Sababta keentana waxay ahayd inuu isagu ahaa ka u qur'aan badan oo meel wadaabay degganaayeen oo ay soo maraan dadka ka soo noqda magaalada Madiina. Markaa dadkaasi qur-aanka ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo maqlaan ayaa inankaa yari uu ka dhegaysan jiray. Markaa qur-aan badan buu sidaa ku helo uu ku xifdiyey. Qur-aankaasina sharaf buu u yeelayoo imaamkii qoomkiisa ayuu noqday. Waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen, ya-umu lqowma aqra'uhum likitaab illaah, dadka waxaa tukinaya ka u qur-aan yaqaansan. Aqra'uhumna loogama jeedo kooda u cod fiican loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa axfaduhum, kooda u xifdi badan ayaa tukinaya. Marka inankaa yari maadaama qur-aanka uu idinka yaqaano oo isagu uu idinka qur-aan yaqaansan yahay, yacnaa inuu idin tukiyo wax dhibaatii kuma jirto. Inuu 12 jir yahay, inuu qaangaadhayna waa dhici karta isagoo 12 jira, waayo da qura laguma qaangaadho. Laakiin xataa haddii aanu qaangaadhin, qof aan qaangaadhin sida aan tilmaamay, imaam dad waa u noqon karaa, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka ay gacantiisa midig u badqabto haddii uu isticmaalo malgacadda ama farageetada iyo wixii la halmaala, diintu arrintaa maxay ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Qofku haddii uu malqacad ama qalabka kale la midkaa uu wax ku cunayo, markaa lafteeda waxaa waajiba inuu isticmaalo gacanta midig, gacanta uu ku qabanaya ay noqoto gacanta midig. Inuu markaa isticmaalo qalabka mar haddii gacantii midig uu ku hayana wax dhibaataa ma laha, oo daliil xaaraantimeynaya qofku inuu malqacad ama fandhaal ama wax la mida wax uu ku cunaa ma jiro. Laakiin sida wanaagsani waa inuu qofku gacmihiisa waxuu ku cuno si ay ugu suurto gasho sunnayaasha qaarkood inuu fuliyo, sida inuu saddex farood oo kale wax ku cuno. Oo malqacaddii dee saddex farood kuu suurto gelin mayso, laakiin haddaad gacantii ku cunayso waad kala reebi kartaayoo saddex baad ku cuni kartaa, labana waad ka reebi kartaa. Saasoo kale cuntadii marka uu dhammaysto qofku farihiisii waa leefi karaa, wixii ku hadhay waa ka leefi karaa, inay barakadii taa ku jirtana waa dhici kartaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam fa inakum laa tadruuna fi ayi tacaamikum albaraka waa ka yidhi markuu diiday gacanta in la maydho ama la masaxo iyadoon laga leefin raashinkii waxa weeyaan maray. Waxaanay sheegaan culimada qaarkood qofku markuu gacantiisa wax ku cuno inay jiraan dheecaamo qofka waxtar u leh oo faraha laftooda ka soo baxo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, taana ka heli maayo malqacaddii uu isticmaalay. Waxaan ku soo ururinayaa malqacad iyo fandhaal iyo kuwa la midkaa in wax lagu cunaa waa mubaax haddii gacanta midig lagu qabto, waa mid bannaan, laakiin inuu qofku gacantiisa isticmaalo ayaa ka wanaagsan oo ka afdalsan, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay gabadhayda ayaan ku idhi marar badan waan ku furayaa, sababtuna waxay ahayd shaydaanna soo dhex galay, iyaduna markaas aan ku idhaahdo ayay dalabtaa furniin, markaan ereygaa ku idhaahdo ayay furniin dalabtaa, mararka qaarkood aad bay u cadhootaa, kitaab qur-aanana way soo qaadataa iyadoo ku dhaaranaysa. Marka ay kitaabkaa qur-aankaa ku dhaarato ayaan aniguna iska cafiyaa. Sheekh, arrintaa maxaa uu noqonayaa xukunkeedu, ma furniin mise furniin la'aan? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Dalaaqu waxa uu dhacayaa ama furniinku wuxuu dhacayaa markuu yahay mid munajaza oo aan waxba lagu xidhin, ee uu ninku leeyahay gabadhii waan ku furay, isla markaana dee uu casmiyo uu jaro oo idhaahdo waan ku furay. Laakiin ballanqaadka ninku uu ballan qaado xaaskiisa inuu furi doono, sida su-aasha ku xusan oo uu yidhaahdo Waan ku furayaa, waan ku furay maahe, waan ku furayaa buuhi, ama waan ku furi doonaa, taasi waa ballanqaad. Hadduu ballanqaadkii ka dhabeeyo uu furana, dalaaqii waa dhacaya. Haddii aanu ka dhabaynna, wax dalaaq oo arrintaasi ay tusinaysaa ma jirto, oo gabadhu sidaasi waxa weeyaan ku furmi mayso. Haddii ninkii gabadhii uu ku yidhi waan ku furaya, weliba uu ku celcelinayo dhegaheeda uu ka badiyey, inay iyadu tidhaahdo ifur, iyada dembi ku noqon mayso. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin sa'alat zawjaha talaaq fii gayri maa ba'sin faljannatu calayha xaraam. Gabadh kasta oo ninkeeda weydiisata furniin iyadoo wax dhiba oo ku kalifaya aanay jirin, jannadu mamnuuc bay ka tahay gabadha ah. Laakiin gabadhan wax ku kalifaya baa jiro, isagiibaa markaa dhagaheeda ka badiyo mar walbale waan ku furaya. Marka haddaad ifurayso ifur hadday tidhaahdo, iyadu ku dembaabi mayso. Furniinkuna maaha wax lagu ciyaaro oo carabka waxa weeyaan lagu badiyo. Guri dhan oo dhisnaa ayuu duminayaa. Dad fara badanina marka hore waa fududaystaan, marka dambena waa ka murugoodaan. Marka hawshiisu waa culusta, in lagu ciyaaro oo la sahashado la fududaysto ma aha. Qofku marka hawshaasi uu fulinayo waa inay noqoto mid uu ka baaraandegay oo go'aan dhaba uu ku gaadhay oo u arkay inay tahay ta xaaladaasi ku habboon sharci ahaan iyo nolol ahaanba. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allahu ilayk. Isla su-aashan gabadh baa soo qortay, waxaanay tilmaamaysaa gabadhan kolley mashaakilka iyo dhibaatooyinka usariga ee qoysasku waa ku badan yihiin su-aalaha. Waxay tiri ninkaygii ama zawjkaygii baa igu xumaaday ee sheekh maxaan sameeya ad igula talin lahayd? Baaraka allaahu fiik.
Arrimaha markaa xallintoodu waa arrin u baahan in qaadi loo bandhigo, oo de labadii qofba qof waliba uu sheegto waxa uu ka cabanayo, deetna labadii qof inta loo gar qaado, kii gar daranna gardarradiisa loo sheego, kii laga gardaran yahayna in laga gardaran yahay markaasi uu ogaado. Intaa dabeed ama ha sabro ama go-aan kale waxa weeyaan ha qaatee. Laakiin innagu halkan oo kale waxaynu ka sheegi karnaa waa tala uun, oo gabadha ninkeedu uu ku xumaaday waxaynu leenahay ninku inuu kugu xumaado waxaa dhici karta sababteedu inay tahay dembiye adigu Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka gashay. Oo dadkii hore wanaagsanaa waxay odhan jireen Ilaahay subxaana wa tacaala markaan caasiyo waxaan ka gartaa dhaqanka xaaskayga. Raggaas sidaa odhan jiray. Dumarka laftooda waa ku dhici kartaayoo Ilaahay subxaana wa tacaala markay caasiyaan waxaa dhici karta inuu ninkii ku dabeecad xumaaduu qallafsanaado, ama uu noqdo mid dhibaataynaya, ama afa ku dhibaateeya, ama adin waxa weyan ha ku dhibaateey, xuquuqdeedii aan ka soo baxahayn. Marka qofka muslimka ay had iyo jeeraale dhibaato marka ay la soo dariisto, cidda u horreysa ee uu tuhmaya waa inay naftiisa noqoto, isagu dib isugu noqdo, oo qofku waa inuu isxisaabiyo, xaalkiisa dib u eego. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay dhibaatada dadka ku dhacda inay naftoodu markaa sabab u noqon karto. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Waa saxaabadii rasuulka oo dagaalkii Uxud 70 lagaga dilay, 70na la dhaawacay, bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhaawacay. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma markii ay idinku dhacday musiibo, yacnaa labanlaabkeed idinku aad geysateen dagaalkii Beder, ayaa waxaad leedahay sidee bay arrintan inoogu dhacday annagoo muslimiina? Waxaad tidhaahdaa buuhi Ilaahay Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa qul huwa min cindi anfusikum, yacnaa idinka ayaa sababu ah. Wax allaala wixii xasano iyo wanaag aada la kulanto waa inaad aaminto xagga Ilahay inuu kaaga yimi, oo Ilahay waa inaad u mahadnaqdo. Wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, wixii xumaan iyo dhibaato ku taabatana xagga naftaaday kaaga timi buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Had iyo jeerana dadku taama dareemaan, hadday carruurtii kugu xumaadaan ama ninkii gabadhii ku xumaado, amaba se gabadhiiba ninkii ay ku xumaato, ama jaarkii uu kugu xumaado, meel kaluunbaa dawo laga raadiyaa. Qofku isma yidhaahdo war bal adigu dib isugu noqo, waxaaba dhici karta adigu inaad dembi ku jirto, dembigaa ciqaabkiisii arrintani ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doonuu kuu ciqaabaya, wuxuu doono Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu ciqaabaya.
Markaa talada koowaad waa taa, naftaada dib ugu noqo, isbaadhbaadho, wixii khalad aad ku jirto Ilaahay uga toobadkeen, wixii xuquuqda Ilaahay ka mid ee aad dayacdayna ka soo bax. Oo adigoo adigu Ilaahay ku khaldamaaya oo xuquuqdii Ilaahay dayacaaya inaad ka cabato khalqiga Ilaahay kuwa ka midii inay xaqaagii dayaceen ama inay kugu khaldameen, iyada lafteeda ayaa gardarraa ah oo arrintaa garawshiiyo qofku ku heli maayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala adiga kaa weyn, xaqiisuna xaqaaga uu ka wen yahay, khaladka laga galaana khaladka cid kale laga galo uu ka wen yahay. Arrinta kale waxay tahay, taa marka laga gudbo, dhibaatadu sabir bay u baahan tahay. Sabirkuna min mafaatiixi alfaraj, furayaasha dhibka lagaga baxo ayuu ka mid yahay. Marka waa inaad sabirtid. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii dhibka lagugu hayo aada u sabirtid, waxaa dhici karta inay arrintaasi sabab u noqoto in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaasi uu kaa dulqaado. Waxaa kaloo iyaduna kula gudboon inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido inuu Ilaahay adiga ku hagaajiyo iyo awlaadaada, ninkana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hagaajiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax hanuuniya waxna hagaajiya. Markaa xaaladda aad dhibaataysan tahay Ilaahay ugu tawasulo, Rabbi ku baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso ninka inuu ku hagaajiyo, dhibkiisana Ilaahay kaa badbaadiyo, wanaaggiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo xigsiiyo. Waxaa kaloo dee xuluushii ka mida isaga laftiisa inaad waaniso oo aad talooyin fiican aad siiso qalbigaa ka soo go'ay. Haddii adiga waxba uu kaa maqli waayena, cid kale waxa weeyaan inaad u dirto oo aad isleedahay malaa waxbuu ka maqlayaa, ilaa ay arrintu ay gaadhi kartaba in la saaro laba guddi oo dhinacaaga iyo dhinaciisa ka soo kala jeeda oo idin dhexdhexaadiyo, markaa islaax idinka dhex rida. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxu uhi wasulxu khayr, isagoo ka hadlaya qadiyadda ku saabsan ismaandhaafka ninka iyo xaaskiisa. Heshiisku waa khayr. Had iyo jeeraale dadku waxaanay isku qabtaan oo wax la xallin kara weeye, oo heshiis laga gaadhi karo oo la sixi karo. Marka waa in dhinaca looga wareegay, maaha in lagu degdego markiiba in la kala dhaqaaqo oo gurigii la burburiyo, dabeetana dhibaatooyin badani arrintaasi ay ka dhashaan, xuquuqina ay ku dayacanto. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay ducada qunuudka la yidhaahdo oo Ramadaanta witriga la akhriyo ayay xidhiidh la leedahay. Waxaanuu yidhi ma'muumka iyo qofka ku daba tukanaya imaamku, ducada lagu ducaynayo witriga markay ammaan wadato, Alle la ammaanayo iyo loo mahadnaqayo Ilaahay jalla wacalaa, aamiin ma la odhanayaa? Gacmahana kor ma loo qaadayaa? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Ducadu sideedaba maaha mid ku kooban ama ku urursan su'aasha Ilaahay subxaana wa tacaala in wax la weydiiyo. Dikriga ama xuska Ilaahay la xuso laftiisa ayaa ducaa. Subxaana Allah waa duco, alxamdu lilah baa ducaa, Allahu akbar ayaa ducaa ah, iyo kelimaadka dikriga la midkaa. Kelmad kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku weyneynayso oo Rabbi subxaana wa tacaala aad ku ammaanaysaa waa nooc ducada ka mid ah. Waxaa markaa khalada in ducada loo qaato uun su'aasha tooska ah. Waxaana ka mid ah aadaabta ducada inay ducadaada ku badan tahay, bal bilowba ay u tahay ammaanaad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanayso. U fiirso suuraddan aynu ku tukanno ee ragcad kasta aynu akhrina la dhaho suurat alfaatixa. Ilahi wuxu uhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa ammaan Ilaahay la ammaanayo. Alraxmaan araxiim sidaas oo kale. Maaliki yowmi ddiin waa sidaas oo kale. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa ictiraaf la ictiraafayo o la qiranayo xaqa Ilaahay, waa in kelidii la caabudo, kelidiina la kaalmaysto. Intaasi dabadeed bay timi ihdina asiraata almustaqiim, su'aashi Ilaahay oo nagu hanuuni waddada toosan. Waxaana ay yidhaahdaan Carabta oo xikamkooda ka mida, ina alkariima idaa uhniya calayhi acطaa, ka deeqsigaay marka la ammaano ayaa iyadoo waxba aan la weydiisan oo si toosa su'aal aan loogu wajihin uu wax bixiyaa. Marka ducadan qunuudda kelimaadkeeda oo dhami waa ducaa, waana dikri, waa xus Ilaahay. Haddii ay su'aal tahay iyo haddii ay tahay kelmad Ilaahay lagu weyneynayo iyo haddii ay tahay mid ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku jirto.
Mar haddii dhammaantoodba ay duco yihiinna aamiin baa la odhanaya. Allahuma hdinaa fi man hadayt, aamiin baa la odhanaya, waa ducaa. Fainaka tahdi wacaafinaa fi man caafayt, waa ducaa. Kelimaadka ka dambeeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaanayaana iyaga laftoodana waa ducaa, dhammaantoodba aamiin baa la odhanaya. Saxaabadana waxaa ka soo aroortay ducaau lqunuud ama qunuudda inay aamiin odhan jireen, lamana sheegin inay kala qaadi jireen. Kelimaadka qaarkoodna aamiin ay ka daba odhan jireen, qaarna ay ka aamusi jireen. Marka dhammaanba waa duco oo waxaa laga daba odhanayaa imaamka qunuudaya aamiin. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay salaada loo yaqaano salaada shuruuqa, oo wakhtiga cadceeddu ay soo baxdo la tukado, wakhtigaa salaada la tukanayo ma marka cadceeddu ay sidaa u soo baxda ayaa la tukanayaa, mise daqaa'iq iyo waxa weeyaan muddo kadibba waa la tukan karaa ilaa 15 daqiiqo oo kale? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo diiday salaada subax marka la tukado in salaad kale la tukado ilaa ay qoraxdu ay soo baxayso, oo shanta waqtiya salaada laysu diiday mid ka mida weeyaan. Sababta loo diidayna waa mid laynoo caddeeyey, oo qoraxdu marka ay soo baxayso waxaa u sujuuda shaydaanka kuwa qoraxda caabuda, oo shaydaankaa geesihiisa ku beega. Markaa sujuuddii qoraxda ay u sujuudayeen waxay u dhacdaa shaydaankaa qoraxda isku beegay. Sideedabana qof kastoo caabuda waxaan Ilaahay ahayn wuxuu doonayaba ha noqdee, shaydaan buu caabuday. Waa ka Ilaahay yidhi: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Miyaanan ballan idinkaga qaadin bani Aadamow shaydaan inaydan caabudin. Yacnaa qof kastoo waxaan Ilaahay cid aan Ilaahayn caabuday shaydaan buu caabuday. Wakhtigaasi qoraxdu ay soo baxayso ee weli aanay kor u kicin in la tukadaa waa xaaraan, oo la tukado salaad aan sabab lahayn. Oo qofkii salaada faralka ahay tusaalahaan ay dhaaftay wakhtigaasoo kale waa tukanaya, salaadihii sababta lahaana waa la tukanaya. Haddii qoraxdu tusaalahaan wakhtigaasoo kale ay madoobaato, waa salaad sabab leh oo sababteedu dee kusuufu shamsi weeyi. Haddii qofku masaajid uu soo galo wakhtigaa, salaaddii taxiyatulmasjidkana waa la tukanaya. Salaadaha sababta loo dhan waa la tukan karaa. Salaada la diiday waa salaad aan sabab lahayn, waa taa culimada fiqigu ay u yaqaaniin annawaafil lmutlaqa, sunnayaasha markaa sii daysanee sabab gaara markaa aan lahayn. Marka qoraxdu marka ay soo baxdaba lama tukan karo, ee waxaa salaad la tukan karaa uun ida irtafacat qiida rumxin, waran qadarkii marka ay kor dhulka uga go'do, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxaanay culimada qaarkood ku qadareen sida Sheekh Ibnulcuthaymiin oo kale kitaabkiisa Sharxulmumtic, marka soo bixitaankeedii uu ka soo wareego qadar wakhtiya oo ilaa 15 miridha ama 20 daqiiqo ah. Laakiin way soo baxdo, way soo muuqatay oo waan tukanaya maaha arrintu, waa inay dhulka kor uga go'do sida innaga ay noola muuqato, ama qadarkaa wakhtiga ugu yaraan dee 15 miridhi waa inay ka soo wareegaan qoraxda soo bixitaankeedii. Markaasi ayaa salaadu ay fasax noqonaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay dadyowga waddooyinka dadka ku baadha markii ay ku baadhanayaan miyaad la dagaalamaysaa ood laynaysaa mise waad iska dhaafaysaa? In lala dagaalamo see sharcigu muxuu ka qabaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Dadka shuftada ah ee qutaacu turuqa ah waa kuwo dembi aad iyo aad u weyn ku jira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Inuu dembigaasi weyn yahay waxaa muujinaya waxaa lagu magacaabay dagaalan dadkaasi ay la dagaalamayaan Ilaahay iyo rasuulka. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah.
Hadda wadday istaageenoo shuftay noqdeenoo dadkay baadhanayaan ama waa laynayaan, xoolahooda ayay dhacayaan. Sidee bay Ilaahay ula dagaalameen? Xaqa Ilaahay waa maxay? Xaqa Ilaahay waxaa ka mid ah arrin kasta oo dan guuda, maslaxad guud oo ummaddu ay leedahay dadka islaamka ah, waa xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala. Maslaxadda guudna waxaa ka mid ah nabadgelyada. Kuwana dadkii baanay nabadgelinayn oo naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii baan ka nabadgelahayn. Marka qofka xaqa guud ee ummaddu ay leedahay meel kaga dhacaa, xaqii Ilaahay buu meel kaga dhacay. Qofka xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala meel kaga dhacaana waa qof Ilaahay la dagaalamay. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal ugu badrheedhayna waa mid jab u badrheedhay weeye, inuu jabo oo uu khasaaro adduun iyo aakhiraba haddaanu toobad keenin. Waxaa kaloo dembigan inuu aada u wenye tilmaamaya ciqaabka adag ee loo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi abaalmarintoodu waa maxay? Waa in la laayo, an yuqataluu, waa in la laayo, waa in la deldelo, waa in gacmahooda iyo lugahooda isweydaar loo jaro, waa in la mastaafuriyo. Culimaduna waa isku khilaafeen, ma dembiga ay galeen baa la eegayaa dabeetana ciqaabkaa mid ka mida lagu samaynaya. Waxaa la odhanayaa waxba may dilina, xooluun bay dhaceen, ee lugaha iyo gacmaha ha la jaro, waxbay dileene ha la dilo, waxay isku dareen dil iyo dhace ha la deldelo. Yacnaa waxna may dilin waxna may dhicine dadkunbay baqogeliyeen ha la mastaafuriyo, mise saasaa la odhanaya? Mise waa dembiyadan ay galeen ciqaabka ku habboone kuwan aayadda lagu sheegay ka mida xaakimkaa u dooraya markuu eego faldembiyeedkoodu inta uu leegyahay. Labadaba culimmadu way yidhaahdeen. Calaa kulli xaal tii la yidhaahdaba waa ciqaab aad iyo aad u adag baa dadkaasi loo sheegay. Waxaa laga yaaba dhalinyartu inay iska fududaystaan oo wax fudud u arkaan inay waddooyinka istaagaan oo dadka moobilada ay ka qaadaan. Arrinta noocaasi waa xiraaba, waa muxaaraba, waa dagaal Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisa ay kula jiraan. Qofka markaa shufta ay hesho, shuftadu ama ha ka hesho meel waxa weeyaan bannaan oo dhulka miyiyada ah ama magaalo dhexdeeda ha ka heshee, in naftiisa hadday ugu yimaadaan uu difaaco oo maalkiisa uu difaaco oo cirdigiisa uu difaacaa waa mid waxa weeyaan qofka u bannaan, oo naftiiyo maalka inuu difaacaa qofka waajib kuma aha, waa mid jaa'is ah u bannaan. Laakiin cirdiga inuu difaaca haddii la idhaahdo dumarkaagii baa la kufsanaya, inuu difaaca waajib bay ku tahay, oo isaga marnaba in la dhiibo oo la sallimaa mid bannaan waxa weeyaan ma aha. Qofkaasi haddii difaacaasi uu ku dhinto shahiid buu noqonayaa, shuhadada aakhira ayuu ka mid yahay. Difaaca uu difaacaya maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa, man qutila duuna dami fahuwa shahiid, waman qutila duuna maali fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ka la dilo isagoo dhiiggiisii difaacaya waa shahiid, ka la dilo isagoo maalkiisii difaacayana waa shahiid, ka la dilo isaga oo sharaftiisii iyo cirdigiisii difaacayana waa shahiid. Marka su-aasha jawaabteedu waxay ku soo ururaysaa dadka shuftada ah ee dadka waddooyinka isu taagaya ee laynaya ama baadhanaya ama baqogelinaya in la iska difaacaa waa mid bannaan. Haddii cirdiga iyo sharafta qofka ay ugu yimaadaan iyo xariimka iyo dumarkana inuu iska difaaco oo uu ka celiyaa, walow sababba ha u noqoto in la dile, iyadu mid waajiba weeyaan. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, gabadh baa soo qortaan filayaa, waxaad noo faa'iidaysaa dumarka adduunyadu jannada marka ay tagaan maro kale ayaa waxa weeyaan ay guursanayo waxa weeyaan ay helayaan, mise raggoodii adduunyada ayaa waxa weeyaan ay la kulmayaan oo ay helayaan? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Gabadha ka mida dumarkan adduunyada haddii jannada ay gasho iyada oo nin lahayd, isaga ayuunbaa noqonaya ninkeedii jannada dhexdeeda. Nin kale waxa weeyaan oo jannada ku guursanaya ama loogu diyaariya ma jirto. Saas ayaana tilmaantay axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, kolley wuxuu u egtahay su-aal nin dhalinyar uu soo qoray. Had iyo jeer waxaa dhacdaa markii dadka dhalinyartii ay haasaawayaan Rag iyo dumar kelimaad ay isu adeegsadaan oo waxa weeyaan waan ku jecelahay ama xabiibi iyo wax la mid ah, arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Labada qof inta aanu meher sharcigi dhex marin ajanabi bay kala yihiin, waa laba qof oo ajanabi kala ah, bimacnaa xalaal aan isu ahayn. Mar haddii ajanabi ay kala yihiin, uma bannaano gabadhu kelimaadka noocaasi ah nin weli ajanabi ka ah oo zawjkeedii aan noqon oo meher aanu ku xidhin inay kelimaadka noocaasiya ku isticmaashaa ma bannaana. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku yidhi dumarkii rasuulka, ummahaatu lmuuminiin, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qowl dabacsan oo shahwad kicinaaya ragga markaad la hadlaysana ha kula hadlina, oo arrinta noocaasi waxay damac gelinaysaa ka qalbigiisu uu bukee, bimacnaa xumaanta uu jecel yahay ee naftiisu shar ay doonayso. Haddii ummahaatu lmuuminiin Caaisha radia allahu canha iyo Xafsa iyo Umu Salama iyo Umu Xabiiba iyo kuwii lamidkaa saas in lagu yihi, maxaad u malaynaysaa dumara kale kuwii cilmiga iyo khayrka ka agdhowaabaa sidaa lagu yidhi? Ka qatcan ma bannaano gabadhu ama ha u qorto ama afka ha ka tidhaahdee kelimaadka noocaasi ah inay ku tidhaahdo nin ajanabi ka ah oo weli aan ninkeedii noqon oo meheraanu ku xidhin. Ninkana waa sidaasoo kale, oo ninku dee gabadha qalbigeeda ayuu fasahaadinaya kelimaadka noocaasi hadduu ku yidhaahdo. Waxaa kaloo muhima in la ogaado, allahu aclam, qofkan inay arrintani ka dhab tahay iyo in kaleba. Maaha qofku inuu isa sii wada daayo oo ninkani garan maayo gabadhan uu la hasaawayo guurku inuu ka dhab yahay iyo in kale. Waxaaba dhici kartaba inay 10 khad gabadhan ay u furan yihiin, oo markay khad dhigtaba mid kale haddana ay istaadhayso. Waxaa kaloo dhici karta saasoo kale ninkan guurku inaanu ka dhab ahaynba oo xumaanba waxa weeyaan uu doonayo. Marka hadallada noocaasiya ee qalbiga wax ku tuuraaya ee shahwad kicinaaya ee ilaah in la caasiyo sabab u noqon kara in la isticmaalaa ma bannaano, wallahu aclam. Guurkuna waa inuu si sharaf le uu dhaco. Ninku gabadhii sidii saxaabadu siday isu guursan jireen, waan ku jecelahay iyo waan kaa helay iyo waxaan sheekooyinkani meesha may oolin. Waxa weeyaan ninku gabadhaa haddii uu ku qanco, marka gabadhaasi uu waraysto ama uu arko ama mid marka hore uu yaqaanay ay tahay, iyadoo iyada aanay wada hadlinba ayuunbuu weligeeda u tegi jiro o odhan jiray inantaada isii. Taasaynu u baahanay inaynu soo celinno. Oo iminka waxa le inankii iyo inantii waxay wada sheekaysanayeen 5 sannadood, 10 sannadood, maxay ka wada sheekaysanayeen? Ma alfu leyla wa leyla bay akhriyayeen. Waxaanoo sheeki waa maxay? Haddii guur diyaar loo yahay marka lagu qanco waa in hawshu ay dhammaato, haddii kalena arrintaasi shar bay sabab u noqonaysaa, shar badanna maanta sabab bay u noqotee, waa in albaabkeeda la iska xidho, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxa aad noo sheegtaa waxa ay diintu ka qabto haddii qof meyd ah lagu tababarto, iyadoo arrinta noocaasiya sababteedu ay keentay aqoon caafimaad oo lagu baranayo qaliin iyo wax la mid ah. Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Qofku haddii uu yahay qof muslima xurmuu leeyahay haddii uu nool yahay iyo marka uu geeriyoodaba. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sa Abu Daawuud wariyey, kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya. Jabinta la jabiyey qofka meydkaa laftiisu waxay la mid tahay iyadoo la jabiyey isagoo nool ayay la mid tahay. Waxaana aayaadka qur'aanka laga fahmayaa qofka meydka aan isdifaaci karin inuu xaq weyn uu leeyahay, oo waata qofka qof xanta lagu shabahay qof walaalkii oo meyda mid hilibkiisii cunaaya. Maxaa loogu shabahay? Qofkan la xantay waa maqan yahay oo isma difaaci karo, kanna waa meyd oo naftii baa ka maqan oo isma difaaci karo. Waxaa shareecadu ay diiday wax kala daaya qofkii dhintay in la caayo. Walaa tasubu lamwaat buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu. Dadka dhintay ha caayina, xumaanahooda ha sheegina, wixii ay shaqaysteen ilaahay bay la hortegeen, abaalmarintiisana ilaahay bay subxaana wa tacaala ka helayaan. Idinku waxbaa ka sheegina mar haddii ay adduunyadan ay ka tegeen oo ay dhinteen, waa haddii aan maslaxa sharciya ku xidhnayn wax ka sheegistooda. Marka qofkii meydka ahaa haddii la jarjaro oo lafihiisii la jajabiyo, xurmada ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay ayay ka hor imanaysaa. Qof muslima Laguma baran karo caafimaad iyo wax kala toona, oo meydkiisa markaa lama jajabin karo oo lama jarjari karo. Kuwa gaalada iyagu xurmada noocaasiya male, markaa iyaga waa lagu baran karaa. Saasaanay fatwoodeen culimada casrigan ee soo gaadhay ibigan ama cilmigan caafimaadka ee casriga ah, sida Sheekh Ibnu Baaz iyo a'imada kale. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, salaada dhexdeeda ma lagu ducaysan karaa af Soomaali? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Salaada dhexdeedu waxay ka mid tahay meelaha si gaara loo jideeyey in Ilaahay subxana wa tacaala la baryo, waxaana ku jirta mawaatinu ijaaba, meelo ducada la aqbalo. Waxaa ka mid a meelaha sujuudda, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi huwa saajid, faakthiruu min adducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhowyay markuu sujuudsan yahay, ee ducada farabadiya markaad sujuudsan tihiin, waxaad mudan tihiin oo bimacnaa dhab noqonaysa in ducada laydinka aqbalo. Waxaa ka mida saasoo kale marka qofku atixiyaadkii uu dhammeeyo iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaadiisii gebagaba ay tahay, intaanu salaamo naqsan, uma liyakhtar min almas'alati maa shaaa buuhi rasuulku. Halkaa markuu marayo wuxuu doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha weydiisto. Asalku waa in af carabi lagu ducaysto, luqada carabiga in lagu ducaysto ayaa asala. Qofku haddiise aanu garanahayn af carabi, aanu garanahayn, afka kale uu garanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku baryi karaa. Ducaduna afka lagu ducaystay ama carabi ha noqdo ama af kale ha noqdee, ka mid maaha hadalka salaada jabiya. Waa hadal addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlaayo, ee maaha hadal uu la hadlaayo makhluuqaad. Oo hadalka qofku makhluuqaadka uu la hadlayo ayaa salaada jabiya, laakiin hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlayaa, ama dikri ha noqdo ama duco iyo mas'ale ha noqdee, salaadiisa waxba yeeli maayo. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, inan aanu saaxiib nahay baanu islaynay, kadib annaga oo aan heshiinin ayaa uu dhintay. Maxaa sheekh arrinta noocaasi igala gudboon inaan sameeyo? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Adduunyadan dadku habeen dhex bay ku yihiin, maalinba qaar baa ka guuraya oo laga kaxaynaya, dhammaantoodna waa geeri sugayaal inta adduunyada dusheeda waxa weeyaan ay joogaan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala arrintaasi ku xukumay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Qofka muslimka ay geerida waa inuu xusuusnaado, bal xusuusnaanteeda iyo hadalhaynteeda waa inuu farabadiyo. Arrinta noocaasi waxay ka celinaysaa inuu ka gaabiyo wax sahay u noqon lahaa Ilaahay horti. Waxaa kaloo ay ka celinaysaa waxyaabo fara badan oo meel ka dhaca, ama xaqa Ilaahay meel ha kaga dhaco amaba se xaqa khalqiga meel ha kaga dhaco. Yacni hadduu qofku geerida xusuusan yahay, inuu qof caayo ama dhiiggiisa daadiyo ama xoolihiisa qaato ama cirdigiisa iyo sharaftiisa meeluu kaga dhaco waa ka celinaysaa. Walihaada rasuulkeenu wuxuu inagula teliyey inaynu farabadino xusuusnaanta geerida, sida Tirmidi wariyey min xadiidi Abi Hurayra: akthiruu min dikri hadihi ladaat, farabadiya ka macmacaanka jara xusuusnaantiisa. Wax badan buu dawo ka yahay oo khaladaada oo dadku ay ku jiraan. Qofka muslimka waxaa la gudboon adduunyada dusheeda intuu joogo inuu iska ilaaliyo ashaxnaa, caloolxumada, xataa hadday qofka isa seegaan. Arrintaasi culays bay qalbigiisa ku haynaysaa, bal waxay sabab u noqonaysaa xaaladaha qaarkood inaan loo dembi dhaafin. Oo waxa uu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam habeenka Shacbaan ay kala badhanto in loo dembi dhaafo dadka oo dhan laba mooyaane. Ka koowadoo mushrig oo gaalnimadiisaa diiday in loo dembi dhaafo, ka labaadna waa mushaaxinoo waa mid caloolxuma adduunye ku dhisani ay ka dhaxayso isaga iyo walaalkii. Labadaa daaya baa la odhanayaa ilaa ay heshiinayaan. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay Isniin iyo Khamiis kasta dadka in loo dembi dhaafo, ilaa dadka mushaaxiniinta ee caloolxuma ay dhex taalla mooyaane. Marka qofka waxaa la gudboon adduunyada intuu joogo inuu ku noolaado salaamatu sadrin, laab caafimaad qabta Oo cidna aanu cadhaysnayn, cidna dhibaato iyo mashaakil aanay kala dhaxaynin. Mashaakilkan adduunyana dhammaan maayaan. Adduunyada qiimeeda haddaad garatana cidna waxa weeyaan sidaa isugu seegi maysaan. Haddii dadku ay isku dhacaan, ay isjiidhaan, ay isa seegaan, waxaa la gudboon inay iscafiyaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafiska xataa haddii lagaa gardaran yahay aad iyo aad buu Rabbi subxaana wa tacaala u dhiirigeliyey fi lqur'aani alkariim: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Maxaa ka weyn qofka waxa weeyaan ciddii ku khaldantay cafiya oo dhibaatadii taagnayd islaax iyo heshiis iyo wanaag ku bedelaa, ajarkiisa xataa lama qadarin oo ajarkiisu waa intaa lama odhan. Faajruhu cala Allah, ajarkiisa Ilaahay baa u ballan qaaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa haniyun kariim, waa mid deeqsiya oo isla markaa hanina ah. Ilaahay faqiirna maaha, bakhiilna ma aha. Mar hadduu addoonkiisa ajar u ballan qaaday aanu xadkiisa sheegin, wax weyn baa Ilaahay subxana wa tacala laga filanaya. Qofkii markaa dhibaato ay idinka dhexaysay iyo calool xumo oo aad cadho ku kala maqnaydeen, haddii uu dhinto, haddii adigu aad xaqdarro ka tirsanaysay inaad cafido ayaa kuu fiican, inaad cafido. Haddii adigu aad gardarrada lahaydna maanta waxa weeyaan kuma cafin karo, qofkii waa dhintay. Waxaa kula gudboon inaad qofkaasi aada u ducayso, bal inuun in xaqiisi uu kaa gudmo, oo aad haddii aad cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheegtay ammaan waxa weeyaan aad ku beddesho, ammaantiisa iyo wanaaggiisa dadka inaad ku dhex faafiso. Wixii xaq kaaga maqnaa qofka, ama dhiig ha noqdo ama maal ha noqdeena, waa inaad iska gudbiso, oo ciddii markaa dhaxalkiisa leh inaad farta ka saarto ayaa waajib kugu ah. Waayo maalin baa iman doonta dhiigna aanad iska bixin karahayn, xoolo cid aad ka haysatayna aanad u gudi karahayn, waxa loo goosanayaa ay noqon doonto xasanaadkii aad samaysay, kuwaasi marka la dhammaystana xumaanihii dadkii aad ku khaldantay dhabarka lagu saari doono, kadibna naarta lagugu tuuri doono, ciyaadan billah. Ilah baynu naar ka magan gelaynaa, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qofku haddii uu riyoodo isla markaana uu soo baraarugo isagoo xubinkiisa taranka dareen uu ku jiro, laakiin aanay biyo ka iman, markii uu indhaha kala qaaday kadib ay biyuhu soo dhaafaan isagoo soo jeeda, arrinta noocaasi soonkiisi wax ma yeelaysaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Ixtilaamka oo ah qofku isagoo hurda inay biyahaasi ay ka yimaadaan soomka, marka hore taasi waxba yeeli mayso. Haddii qofku isagoo soo jeeda lafteeda ay ka yimaadaan, laakiin aanu isagu arrintaasi baashirin oo aanu keenin, sababteedana aanu lahayn, taasi soomkiisa iyada lafteeduna waxba yeeli mayso. Ta wax yeelaysa waa qofku isagoo soo jeeda inuu keenuu soo saaro ama sabab uu u noqdo, oo dee uu noqdo mid shahwadiisii gutay oo shahwadii laga xaaraantimeeyey bisha Ramadaan Ilaahay daraaddii aan uga tegin. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay ka waran maxaa uu xukunkeedu noqonayaa qofka dadka marka ay ducaystaan ducada gacmaha ismariya ee gacmaha isku masaxa, arrinta noocaasi maxay diintu ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Arrinta ku saabsan marka ducada la dhammeeyo in gacmaha wejiga lagu masaxo ma aha arrin sugnaatay. Axaadiidta ku soo aroortay waa axaadiid daciifa. Waxaana arrintaasi si fiican uga hadlay oo cilmi oo balballaadhiyey sheekhii la odhan jiray Bakr Abu Zayd raximahullah, waa geeriyooday. Wuxuu leeyahay kitaab qiimo badan oo la dhaha Tasxiixu Ducaa, sixitaanka ducada iyo qaabka Ilaahay subxana wa tacaala loo baryaayo. Marka gacmaha marka ducada la dhammeeyo in wejiga lagu masaxaa ma aha mid axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ku sugan. Qofka markaa sameeya isaga oo aaminsan arrintaasi inay diinta ka mid tahay ama baraka ay leedahay, wuxuu noqonayaa qof sameeye camal bidca ah. Camalka bidcadaa ciddii samaysana waa lagu celinaya. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeye camal aan shareecada waafaqsanayn waa lagu celinaya. Si aad u ducaysanaysa, gacmaha si aad u taagayso iyo hadhow halkaad marinaysa iyo ducada dhinacaad ula jeesanaysa iyo waxaasoo dhami waa arrin cibaado ah. Inaad adigu iska jidaysato ama arrin aan daliil ahayn aad iska samaysaa mid bannaan ma aha. Waxaynu ogsoonnahay gacmaha marka la ducaysanayo In sacaabada kor la xigsiinayo oo xagga sare loo taagayo, oo taasi aadaabta ducada ay ka mid tahay. Waxaa rasuulku uu diiday in hoos loo foorariyo. Sababtu maxay tahay? Allahu aclam, waa cibaado, waa arrin laynagu addoonsaday weeyaan. Marka maaha markaad ducaysanayso sidaad doonto inaad iska yeeli karto, markaad tukanayso sidaad doonto si aanaad u yeeli karin, ee sidii laguu jideeyey inaad u tukanayso ayaa markaad ducaysanaysana waxaad u ducaysanaysaa sidii laguu jideeyey, waxna ku dari maysid, jidaysanna maysid waxaan sharciga kusoo aroorin. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay goormo ayaa laga hadlayaa bidcada? Ma marka ay muuqato mise marka ay qarsoon tahay? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum. Yani marka dadka waxa weeyaan ay dhexdooda taalle lagu faafinayo, mise marka waxa weeye qofku uu si gaara isagu bidcadii u samaynayo cidna aanu u sheegi haynin? Muuqato iyo qarsoon tahay saasuu uga jeedaa sida su-aasha aan ka dareemayo. Baaraka allahu fiikum.
Bidcada waxaa la yidhaahdaa horta waa maxay? Maxaa bidca marka hore? Waxaa bidco la yidhaahdaa camal kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo oo aan shareecada ku soo aroorin, Nebi Maxamed iyo saxaabadu toona Ilaahay subxana wa tacala aanay ugu dhowaanin. Bidcadu waxay noqon kartaa mid ficliya, wax la samaynayo. Waxaa kaloo ay noqon kartaa mid tarkiya, qofku waxyaabaha qaarkood in laga tagaa inay cibaado tahay iyo wax Ilaahay loogu dhowaanayo hadduu aamino, shareecaduna aanay sheegin, ka tegistaa lafteeda ayaa bidco noqonaysa. Waxa weeyaan maa uxditha fi ddiini min gayri daliil, saddexdaas sifo wixii laga helaa bidca. Maa uxditha, wax diinta horta lagu soo daray. Maa uxditha, wax la soo cusboonaysiiye weeye. Fi ddiin, halka lagu soo cusboonaysiiye lagu soo darayna adduunyada maaha, ee waa diinta. Min gayri daliilin, iyadoon daliil loo haynin, taasaa markaa bidca la yidhahda. Bidcaduna waa shay madmuuma, waa gardarro, oo sharcigii Ilaahay buu qofkani dee wax ku daraya, oo kaanamaa inuu naftiisa musharic uu ka dhigaayo jideeye markanuu diintii ku daraayo ou le Ilaahay baa loogu dhowaanaya, jannaa lagu helay, waxaan shareecada kusoo aroorin. Ilahay baa leey am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam yaadan bihi illah. Rasuulkuna bidcada maalin walba waa ka digi jiray. Ha dhibsanin haddii bidcada aada looga hadlo, danteennaa ku jirta, danta diinteennaa ku jirta. Oo haddaan bidcada diinta lagaga tiraab ahayn, waxaan diinta ka mid ahayn baa diinta ka buuxsami lahaa, sida ku dhacday diinta kiristaanka, oo markii culimadoodu kaga tiraabi waayeen dadkii diintooda wax ku daraayey, diintoodii waxay noqotay mid beddelan oo qofba wax uu ku darsado. Laakiin diinulislaam wuxuu Ilaahay ku ilaaliyey, culimuu Ilaahay u nooleeyey cid kasta oo wax ku soo darta kaga tiraabaysa, wala war ka daaya, dadkiina u sheegaysa shaygaasi inaanu diinta ka mid ahayn. Nebi Maxamed baana taa aynu kaga dayanayna, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kasta uu khudbadaynayo bidcada dadka waa uga digi jiray. Sharu lumuuri muxdathaatuha wa kullu muxdathatin bidca buu odhan jiray. Arrimaha waxaa u shar badan waxa weeyaan waxyaabaha diinta lagu soo daro, wax kastoo diinta lagu soo darayna waa bidco. Saxaabadiisa iyadoo uu muuqdo mid la dardaarmaya, sida xadiidka Cirbaad ku xusan, wuxuu rasuulku yihi wa iyaakum wamuxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. War arrimaha lala soo dariyo ee diinta lagu soo daray iska ilaaliya. Wax kastoo diinta aan ka mid ahayn oo lagu soo daraa, cidda kusoo dartay cidday doonaysaba ha noqoto, niyadooda haba wanaagsanaato, khayrdoonba ha noqdaane, magiciisu waa bidco, xukumkiisuna waa dalaala, waa lumitaan laga lumay waddadii saxda ahayd. Haddaan u soo noqdo su-aasha, haddii bidco ay noqoto mid dadku ay samaynayaan, yacnaa qaabka looga hadlayay su-aashu ku saabsan tahay baan u malaynaya. Haddii bidcadu ay tahay qofku mid uu si qarsoon u samaynayo oo isaga ku kooban, weli aan soo ifbixin oo dadkii aanu ku dhex faafin ahayn, bidcada la caan bixin maayo. Oo haddii si guud looga hadlo oo muuqata, waxaa dhacaysaba bidcadii in qofkii ka digaayay laftiisu uu caan bixiyo, oo dadka qaarkood sharka maqal uunbaaba ka xigaba. Dadka qaarkood baad is odhanaysaa shar uga digo, hore aanay u maqal, marka ay maqlaan baabay shaydaanku uu ka faa'iidaysanaya odhanayaan alla ilaah waaba lay xusuusiyeyba, waabad i xusuusisayba. Dadka qaarkood arrinkoodu waa sidaa. Markaa bidcadu hadday qarsoonta qof ay ku kooban tahay, isagaa waxa weeyaan looga digaya.
Wale war waxaanaad samaynaysaa waa bidce, iska ilaali. Laakiin ummadda bidcadaasi cusub ee qofku hoos u samaynayo laga dhex sheegi maayo haddaan laga baqan inuu qofkani damacsan yaho uu soo wato ummadda inuu ku dhex faafiyo. Haddiise bidcadu ay muuqato oo ummaddii waxa weeyaan lagu dhex faafinayo, ducaad ay leedahay, qaar dadkii ugu baaqaaya oo u qurxinaya, si muuqata ayaa ummadda loogaga digayaa, waayo hadda waaba soo ifbaxdaybo, wax hadhayba ma jiro. Haddii laga aamuso dadka waa ku dhex faafaysaa, diintooda ayay fasahaadinaysaa. Wa hada ma kaana calayhi salafu lumma, ummaddan qeybteedii hore sidaasi ayay ahaayeen. Oo bidcadu hadday tahay mid maqmuuro ah oo weli aasan oon soo ifbixin, iyagu may soo ifbixin jirinoo muuqashadeeda iyo faafitaankeeda kamay qaab qaadan jirin. Laakiin bidcadu mar haddii ay daahirto, ay muuqato oo ducaada ay yeelatiyo kuwa ku baaqaaya, dadka waa uga digi jireen.